Burundi ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan haddii Qaramada Midoobay ay ka dhabayso go-aanka ah in cunaqabateyn lagu soo rogo dalkeeda. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Warbixin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wadanka Burundi, ninka la yiraahdo Pierre Nkurunziza, ayaa waxaa lagu sheegay haddii beesha caalamka ay joojin weydo cadaadiska islamarkaana uu sababo in cunaqabateyn dalkiisa lagu soo rogo, ay markaasi cilaaqaadka u jari doonaan Qaramada Midoobey iyo Ururka Midowga Afrika. Warbixintan oo ay soo daabacday wakaalada wararka AP ayaa lagu caddeeyay in Burundi ay qaadi doonto tallaabo kale oo ay ciidamadeeda militarigahi ugala soo baxayso Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Beesha caalamka ayaa waxay madaxweynaha wadanka Burundi ay kaga digtay in mar saddexaad uu qabto jagada madaxtinimo ee wadanka Burundi, walow bishii hore mar kale loo doortay in talada dalka uu sii hayo. Midowga Yurub iyo wadanka Mareykanka ayaa si isku mid ah madaxweynaha wadanka Burundi uga eedeeyey in uu ku xadgudbay dastuurka dalka Burundi u yaala oo qeexaya in madaxweynuhu aanu laba goor inka badan xilka uu isu soo taagi karin. Laakiin waxa uu madaxweynaha wadanka Burundi uu ku andacoonayaa in doorashadii koowaad aysan ahayn mid shacabku ay soo doorteen. Qaramada Midoobay ayaa waxaa Isniintii ay sheegtay in guddi baaritaano ka sameeya dalka Burundi ay u diri doonaan dhowaan, inkastoo aan la garanaynin waxa ay ka baari doonaan. Dalka Burundi oo 2005-tii uun ka gudbay dagaalo sokeeye ayaa waxaa xilligani laga digayaa in dalkaasi uu dib ugu laabto xilligii hore. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.